Maanta muhiim ayuu ii yahay, adigana muhiim ayuu ku yahay. Wuxuu labadeena muhiim noogu yahay waxa waaye, waxaan rabaa inaa aad iyo aad ula sheekaysto arriman oo aad oo muhiim u ah gabdhaha hore ila socdeen oo kusoo dadaaleen wax markaas aniga faray, gabdhihii ku guuleysteen, alxamdulilah, sida commentiyaashan oo kale, gabdhihii ku guuleysanay iyo gabdhaha igu cusub oo hadda ii imaadeen, sida 10-ka sano, 8-da sano, 6-dana sano, 5-ta sano oo Ilaahay wax siinin ayaa rabaa maanta inaan la sheekaysto, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maasha Allah, sidaa ujeediin commentiyaashan aad u quruxda badan, maasha Allah, oo isoo gaartay shalay daraad. Wow, aad iyo aada ugu faraxsanahay. Ilaah u adkeeyo, maasha Allah. Hambali ayaan leeyahay dhammaantoodii. Inta haasanin Ilaahay owlaad baari Allaha siiyo. Alxamdulilah. Maanta waxaan rabaa inaan nila qaybsado gabdhihii hore ila socdeen 3 bil ka hor ama 4 bil ka hor ama 5 bil ka hor, ama ha ahaato halihii bil markaaseyta iyaka ila socdeen, iyaka markaas ayaa og. Asxaabta khaaliga ah, waxaan rabaa gabdhaha hore ila socdeen iyo gabdhaha hadda igu cusub. Maasha Allah, gabdho badan ayaa igu cusub, commentiyaashoodna akhriyey oo ilmo u baahan. Ilaahay waxaan ugu baryaa owlaad baari Allaha siiyo, oo rabaan inaan ula taliyo ama warbixin inaan siiyo. Gabdhahaaseeti iyo gabdhihii hore ayaa rabaa maanta wax yar inaan ula qaybsado, insha Allah. Ana ahaan muhiim ayuu ii yahay, adigana waxaan filaa inuu muhiim ku yahay videoga, insha Allah. Dhegeyso. Waxaan rabaa haddaa adi kamid tahay gabdhihii hore ila socday oo isticmaalayay mawduuca dhegayaraha aniga aan faray, haddaa adiga 3 bil laga joogo oo isticmaashay, waxaan ku dhihi lahay aniga jooji, because wax kale ayaa kusoo wadaa ayaa ku dhihi lahay. Laakiin haddaa weli dhameynin 3-da bil, dhameyso saddexdaada bil. Haddaa adiga 3 bil dhameysana, commentiga igu soo qor, sidaa aniga sida ugu dhaqsiyada badan ee nooca kale nii haayo nii siiyo. Waay saasuu dhahaa maalin walba maxaa usoo geli waaye? Asxaabta khaaliga ah, waxaa maalin walba usoo geliyeynin waxa waaye, adiga keebaa ku faa-iiday, Ilaahay daawo kugu daray, sidee ka ogaaneynaa? Ii sheeg. Hadda maalin walba wax aa soo geliyo oo adigana aa isticmaasho, sidee ka ogaaneynaa? Ma ogaa karno. Laakiin hal shay haddaa ku tilmaamo, maasha Allah, oo 2 bil ilaa 3 bil aawoodid, alxamdulilah, gabdhaha badan way kusoo guuleysteen. Laakiin anigana badi maxaan sameeyaa, asxaabta khaalig ama ogtihiin? Mar walbaa dugto, mar walbaa nii soo xasuusto, waa nii duceeyaa. Khaasatan waxaan u duceeyaa jamiica almuslimiin. Haddana khaasatan waxaan u duceeyaa intaan wax faray oo i dhageysata, Ilaahoo daawo ugu dar. Ilaahay anoo wada akhbira dhammaanteeni. Okay, intii ku guuleysanin oo 3 bil dhaaftay ama u dhow, waxaan ku leeyahay jooji sida dhaqsiyada badan, sidaa aniga kuga soo sameeyo nooca kale aniga aan ku fikirooyo, insha Allah. Tamaam. Commentigan insha Allah kusoo qor sidaa uu ogaado gabdhihii isticmaaleen iyo gabdhihii isticmaaleen. Okay, yaan usoo jeesanaynaa marka gabdhaha igu cusub oo weli mawduuca ani fari oo isticmaalin oo igu cusub ayaan usoo jeesanaa. Marka gabdhaha igu cusub, khaasatan commentigan ayaa u dambeysay, intaa ani kaamirada shidanin ayaa iisoo dhacay. Run ahaantii aad iyo aada ugu kurbooday, wallahi beenmanii sheegayo, aad iyo aada ugu kurbooday, aad iyo aada yacni u khiirooday. Alxamdulilah, isku markii waa u duceeyey, adakan usoo duceeya, insha Allah. Abaayo waxay dhahday 10 sano ayaa lee qabaa, aan xaas ahay, uurna ma qaadan. Haa, sida commentiga aa xasuusto, inta horteeda ma yaalo. Ilaahay waxaan ugu baryaa horta inuu Ilaahay awlaad baari ah siiyo, insha Allah. Adakan usoo duceeya walaalihii khaaliga ah. Gabadhaneeti haddana waxaa kasoo horeeyay gabdho badan 9 sano, 8 sano, shalata 8 sano akrinayay masxaliya aheeday. Aan mar walbo run ahaantii oo soo daawo telefoonka saacad aan fiirsanay mas waxaan fiirsanaya gabdhaha commentooda hore ka akhriyaa. Gabdho badan 5 sano, gabdho badan 4 sano. Gabdhahaasiyati labadan isbuuc ugu dambeeyay isoo wada qoreen wixii ka dambeysay iyo gabdhihii hadda ka bacdi igu soo ziyaada rabaan. Waxyar ayaa rabaa inaan ila qaybsaday, insha Allah. Okay, haddaa adi niyeysatay inaa ani ila socoto sida gabdhaha qaarkood, maasha Allah, Ilaahay daawo ugu dari ama hadda ay ku socdaan. Haddaa adiga soo niyeysatay inaa ani ila socoto, insha Allah, waxaan rabaa mawduuca dhegyaraha inaa bilowdo ayaan rabaa horta, insha Allah ayaa rabaa. Doctoor kusoo daal ama mawduucyaal badan oo khaayo qof ahayn a kusoo tilmaamo, soo isticmaal, kusoo daal, waxyaalahaas dhan.
Haddaa adiga oo maanta ka bilaabanayno mawduuca dhegayarada, ilaa muddo 3 bil aan isticmaaleyno, soo dhawow. Waxaan rabaa dhegayaraha maanta ka bilaaw ilaa 40 beri horta inaa cabtidaa rabaa, insha Allah. Dhegayaraha siyay u sameynaysaa marka? Saddex xaba dhegayaro ayaa tumaysaa, toddoba xaba xabasooda ayaa ku daraysaa, koob biyo iyo nus ayaa ku shubaysaa, dabka ayaa saaraysaa, waa karkarinaysaa 15 daqiiq ugu yaraan ayaa karkarinaysaa. Kadib waa cabaysaa. Goormay cabaysaa? Waa marka waxaa cabaysaa subax haddii markaa dukatid, insha Allah. Kadib waxaan u niyeysanaysaa intaa adiga daawo caboosid, insha Allah. U niyeyso, maahan ina aad shaah caboos ama cabin, daawo ama daawo adoo caboos ama u niyeyso. Okay, iyo goormay cabaysaa? Markay qoraxda sii dhacayso koob haddana cab. Tamaam. Maalin walba waxaan kugu khalkhaalinaa ilaa 40 beri intaas inaa cabto ayaa kugu khalkhaalinaa. Okay, gabdhaha badan ee dhegayaraha waa dhibtaa, markaasay usoo sheegaa, mar dhadhankiisa ay dhibaayo. Laba xaba ayaa ka dhigi kartaa, laba xaba ayaa ka dhigi kartaa. Aan run ahaantii mar walbaa isticmaalo, ilaa saddex ilaa afar ilaa shan waa isticmaalaa dhegayaraha. Waa tuntaa, waa karkarsada, laba kobta waa ka dhigtaa. Laakiin sidaa aan hadda kuu sheegayo ku soco adiga, tamaam. Hadda adiga ku dhibayso, laba xaba dhegayaro, toddoba xaba soodo garaaco. Waxaa ku shubanaysaa hal koob iyo biyo, hal koob iyo nus oo biyo ayaa ku shubanaysaa. Wuu karkaraa, nusku waa baxaa, koob ayaa kuusoo xirayso. Waxaa ila wadaysaa muddada ugu horeyso 40 beri ayaa ila wadaysaa, waana ila soconaysaa. Haddaa adiga insha Allah oo ila soo xiriiri kartidna dhinaca groupka oo cuseebka, kii hore wuu buuxsamay, kii cuseebka niisoo saaraa linkiga. Haddaa adiga la soo xiriirtidna, insha Allah, waa bilaab khaay, maanta bilaabay soo dha Ilahay idankiisii. Saas ku soco, insha Allah. Muddo ilaa 40 beri isticmaal. 40 beri waa ogahay gudihiisa caado ayaa ku imaanayso, laakiinse wax ma dhibaayo. Caadada markay ku socoto haddana isticmaal, ajoojini. 40 beri markuu kuu dhammaado, abaayo imaqal, waa joojinaysaa. Waxaa u bedelinaysaa bas dhiiga markuu kuu joogo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa oon kaaga baryaa, waxaan kuu sheegayo aan kuu tilmaamayo inuu Ilaahay daawo kugu daro, sida gabdhaha qaarkood Ilaahay daawo ugu daray iyo intii ku socotaba, insha Allah. Ilaahay kaaga baryaa. Tan labaad, dadaalna waxaa sii muujinaysaa Ilaahay idinkiisii. Waqtiyaha ugxanta soo dhacayso mar walba ilaali. Hadda aad helayso geedaha ugxanta lagu fiirinayo diyaar inay tahay ukumankaadii oo soo dhaceen oo ilmo diyaar u yihiin lagu ogaanayo, soo iibso. Hadda aad heleynina, calaamooyin badan ayaa jirta lagu ogaa karaa, sida aan marka ada caadada soo socoto oo kale, isbuuc kaaga dhiman yahay oo kale, waxaa dareemeysaa naas xanuun kastoo yar beebeen ah, iyo khaska ku xanuunayo, waxa ku xanuunayo dhabarka ku xanuunayo, qoyaan cadcad oo dhareer ayaa kasoo baxayo, adiga dhan fandiir fandiir ayaa noqonaysaa. Markaas ugxanta diyaar waayo. Walba jadwalkaaga ugxanta la soco, insha Allah. Saas ayaa kugu waaninaa. Iyo mar walba ninkaad la sheekeysato, isku dar inaa lugahaada kor aa saarto oo barkina dabadaada aa gashato, insha Allah. Dadaal ayaan ka wadnaa halahaas dhan. Dadaal waxaa u wadnaa waxa waaye ragga adduunka dadkiisa isku mid maahan. Qof yacni qofba siyo xoog u leeyahay, qofba siyo wax u gamaa, qofba siyo yacni kala awoodsan yahay. Adiga aniga waxaan jirinaynaa sida dadaal ahaan. Haddoo lacale horta bahalahanet xayawaanyaasha asigaa kaa roor badan, qof gaara ma lahan, laakiinse haddana waa dhaweehaynaa lugaha sida aad derbiga aa u geersi u saartid oone wax wixii loogu talgalay gadaal ay u maraan, insha Allah. La socda Ilaahay idinkiisii. Commentiga ayaa niga sugaa, insha Allah. Commentiga waa akrinaa, khaasatan maanta muhiimay ii tahay inaan kala ogaado, insha Allah. Isoo qor haddaa adiga hore la socoti iyo haddaa adiga hadda bilaabeyso iyo haddaa dhamaysatay. Haddaa dhamaysatay oon weli ku istifiidin, mawduuc kale u bedelaynina, insha Allah. Waa idin duceeyaa dhammaantiina, insha Allah. Awlaad baari Allah nii sahlo, caafimaad waara, bash bash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.